Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, laba su'aal oo kooban ayaan rabaa inaan halkan aan ku weydiiyo wasiirku. Runtii waa laga hadlay muhiimadda uu leeyahay sharcigan, uu dalku u leeyahay, dadku u leeyahay. Waa laga hadlay, mar rabo inaan ku dheeraado. Mahadcelintana waxaan la qabaa dadkii iga horeeyey oo wasaaradda ay u mahadcelinayeen. Su'aasheedii koowaad waxay tahay, mudane wasiir, sharcigan horta wuxuu u samaysan yahay in sharci dowladda dhexe keliya uu ku kooban yahay inuu yahay. Waxaad moodaa inuusan dowlad goboleedyada meel uu ka sheegaya aysan jirin, oo hadday noqon lahayd qodobka saddexaad oo wada shaqaynta ku saabsan, meel lagu soo xusay dowlad goboleedyada horta ma jiraan. Waddankeena waad ogtihiin, federaal baan qaadanay. Marka maadaama federaal aan qaadanay, waxay ahayd xataa boardka haddaa fiirisid, sagaal qofood oo boardka ah kuma jiro dowlad goboleedyadii, sababtoo ah dowladihii hoose oo aan laga maarmin oo dowlad goboleedyada ay ku yaaleen, ay xukumayeen, dowlad goboleedyada ay xukumayeen, oo muhiim u ahaa diiwaangelintan, meeshaan kuma qorna. Marka maxaa ka reebay in dowlad goboleedyada laftirkoodii meesha lagu soo daro, ama boardka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, laguma sheegin? Su'aashii labaad waxay tahay, sharcigan oo lagu dhisay hay'adda, haddaanan qaldayn, waxaa jiray, wuxuu ka imaadaa sharcigii citizenship lawga oo aad la socotaan waddankeena uu lahaa, diiwaangelinta iyo dadweynaha iyo wax dhan ay qusaysay wasaaradda arrimaha gudaha oo faylalka idinla yaalaan, haddaanan qaldanayn. Laftirkiisii meel laga soo xusay ma jirto. Marka sidaas daraaddeedii, aawi sharcigii laftirkiisii oo citizenship lawga oo waddanka manaha uu yaalay? Maxaa loogu soo qaadanaya, meel loogu soo qaadanaya, maadaama haddii aad fiiriso qodobka ugu dambeeya ee baabi'inta uu leeyahay dastuurka hadduu ka hor imaanayo sharcigan, wax alla wixii dastuurka ka imaanaya ma soconayaan aad leedihiin. Marka maxaa sharcigaas laftirkiisii xaguu jiraa sharcigaasi? Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.